Warar dheeraada ayaa laga helaya qarax xoogan oo fiidnimadii xalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca Galmudug, kaasoo jugtiisa laga wada maqlay inta badan xaafadaha ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug. Qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa waxaa fuliyey qof isu soo xiray waxyaabaha qaraxa oona la socday mooto bajaaj, waxaana qaraxaasi uu dhacay xilli mootada ay maraysay agaarka Hotel Embesa lagu magacaabo oo ku yaala bartamaha magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada gobolka, saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo oo shir jiraad warbaahinta uga qaabtay qaraxa kadib ayaa sheegay in qaraxa ay ku dhinteen oo kaliya saddex ruux oo saarnaa mootobajaaj ah oo mid ka mid ah qaraxaasi uu ku xirnaa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in ciidamada ammaanka maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda ay ku sugan magaalada Gaalkacyo howlgallo kala duwan ay ka wadaan gudaha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug, islamarkaasna wax ka soo baxa dib warbaahinta ula soo wadaagi doonaan.
Shacabku intaysa soo gaarin ka qabtay baan horta mahad celinayaa. Cabsiin baa la yidhahdaa waxa noocaasoo kale, kana cabsan mayno. Annaga iyo ayaguna waa isku raad joognaa, waana ka shaqaysanaynaa. Waxba qofka markuu dhimanahayo dhimashana layskuma cabsiiyo. Horey wuxuu dili jireen, annaguna waa dilaynaa Ilaahay idankiis. Ciidamadana waa u mahad celinayaa.
Runtii caawa maray abbaari ahayd fiidka hore inta cashaha la tukan ayaa isdhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbildaba uga dhigay. Dad wax ma gaarin. Baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii ka qarxay, ayna yaalleen meydkooda meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan, waa uga mahad celinayaa. Shacabka Gaalkacyoodna waxaan farayaa laba arrimood oo maaseed aan u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, war guryihiinay waxaan ka yimaadeen, gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabi'inayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Meeshaan aad u jeeddaan caawa waxaa ku qarxay qaraxyo ay soo maleegayeen dhagarqabayaasha, ayagii ayaa ku halligmay meeshaas. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Keligood ayaa meeshaas ayaa yaalla, baktigoodu yaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinayaa inaan qof uusan waxba ku gaarsiinin. Ka soo sheegi doonaa waxyaalaha baaritaanka weli wadnaa. Hawsha hadda mar dhow bay dhacday, marka baaritaanka weli wadnaa, wixii faahfaahin oo dambena.
Qaraxyada noocan oo kale ayaa xilliyada qaarkood ka dhaca magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi horey uga dhacay qaraxyo lagu dilay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Galmudug, waxaana inta badan qaraxyadaasi sheegta ururka Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.